Maraykanka iyo Israel ayaa waxa ay sheegeen inay saddex dowladood oo dhaca Bariga Africa kala xaajoodeen inay qaabilaan qaxootiga ay doonayaan inay ka barakiciyaan marinka Gaza, kuwaasoo ay ku sheegeen Suudaan, Soomaaliya iyo gobolka gooni goosadoonka ah ee Somaliland, sida loo dhigay qoraal lagu faafiyey wakaalad wareedka Maraykanka ee Associated Press. Warbixinta oo la daabacay Jimcahan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay gebi ahaanba iska diiday oo ka dhaaratay dalabka Maraykanka, halka saraakiil ka tirsan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay u sheegeen wakaaladda AP inaanay ka warqabin xiriir noocaas ah. Yeelkeeda, madax ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka oo magacooda qariyey ayaa wakaaladda wararkan u xaqiijiyey inay runtii la xiriiraan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland intaba iyo sidoo kale dalka Suudaan, balse waxay intaa raaciyeen inaanay weli kala caddayn horumarka laga sameeyey wadahadallada dhacay iyo heerka ay gaarsiisnaayeen toona. Warkan ayaana soo baxaya bil uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu miiska soo saaray aragtidan waalan ee dhigaysa in la barakiciyo qaxootiga reer Falastiin, islamarkaana lala wareego marinka Gaza, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ay diideen reer Falastiin iyo dhammaanba inta badan dalalka dunida oo ay ku jiraan kuwa Bariga Dhexe oo arrintan ku tibaaxay isirsifayn. Qayb kale oo warkan ka tirsan ayaana sheegaysa in saraakiisha Maraykanka iyo Israel ay bishii tagtay sidoo kale la xiriireen saddexdan dhinac, maalmo uun kadib markii uu arrintan Gaza ku dhawaaqay Trump oo uu dhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Walow saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in Israel ay tahay midda hogaaminaysa wadahadallada noocan ah, balse Israel iyo Maraykanka midkoodba arrintan si rasmi ah imika ugama hadlin. Ha yeeshee, wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich, oo ah nin muddo dheer u ololeynayay in Falastiiniyiinta dhulkooda laga tarxiilo iyaga oo ogol, sida uu yidhi, ayaa imika sheegay in Israel ay ka shaqaynayso inay calaamayso dalalka ay doonayso inay dadkan qaataan. Waxaanu sidoo kale intaa raaciyey in Israel ay diyaarinayso inay wasaaradda difaaca Israel ka dhex samayso waax ballaaran oo qaban doonta shaqadan barakicinta khasabka ah. Balse Tamer Qarmout, oo ah professor ka tirsan machadka Doha Institute for Graduate Studies, ayaa Aljasiira u sheegay in barakicinta reer Falastiin uu yahay khad cas oo ay tahay inaan laga tilaabin. Waxaanu ku booriyey dowladaha dunida inay mas-uuliyad iska saaraan joojinta hindisahan argagaxa leh, islamarkaana aanay ku lug yeelanin in Israel wadaxaajood kala galaan wax kasta oo arrintan ku saabsan, gaar ahaan marka ay timaado in dadka reer Falastiin loo raro dalal Afrikaan ah oo uu sheegay inay laftoodu la hardamayaan dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen gumaysiga. Suudaan iyo Soomaaliya waxaa weli hilfaha u qaadaya dagaallo ay ugu wacan yihiin dhaxalkii gumaysiga. Xukuumadda Israa'iilna waa in la kashifaa oo lagu daraa liiska ceebta, ayuu yidhi Qarmuut. Maraykanka oo ah dalka qalqaalinaya tilaabadan ceebaysan ee lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ayaana doonaya inuu dalalka ku xodxoto dhaqaale, taageero diblomaasiyadeed iyo mid ammaan, sida ay warbixintu sheegayso. Waxaana saraakiisha Maraykanku ay wakaaladda wararka AP u sheegeen in Maraykanku uu wadaxaajood degan la galay maamulka Somaliland oo uu la soo qaaday dhowr arrimood oo ay sheegeen inay ka caawin karaan si looga beddesho aqoonsi la siiyo Somaliland. Ti uu Maraykanku intaa raaciyey in Somaliland oo ay ku dhaqan yihiin 3 milyan, sida ay sheegeen, ay u baahan tahay aqoonsi caalami ah, taasoo ah muhiimadda koowaad ee madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Yeelkeed, walow tillaabooyinkan ay wada khaldan yihiin haddiiba ay Soomaalidu aqbasho in dalkooda lasoo dejiyo dad dhulal kale laga soo tarxiilayo, bisna waxaa la yaab leh sababta ay dowladda federaalku arrintan u aqbali karto, maadaama ay tahay taageero culus oo u garbeeya xorriyadda reer Falastiin, sida uu qabo Sambu Jabkoriir oo ah qareen sidoo kalena khilaafyada cilmi baaris ku sameeya oo saldhigta Nairobi, mar uu la hadlay wakaaladda wararka AP. Mawaaqiftu way isbebedelaan, marka waxaa dhici karta inuu jiro ajando qarsan marka ay timaado sababta ay Soomaaliya sidaa u samayn karto, ayuu yidhi Jabkoriir. Dhan kale, laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Suudaan oo magacyadooda qariyey marka ay timaado xasaasiyadda diblomaasiyadeed ee arrintani leedahay ayaa xaqiijiyey in Trump uu arrintan uga geed fadhiistay xukuumadda milatarigu hogaamiyo ee Suudaan, tillaabadaasoo bilaabatay ka hor intii aan xitaa la caleema saarin Trump. Waxaana weliba Suudaan loogu yaboohay in la siin doono gargaar milatary si ay iskaga caabiyaan maleeshiyaadka RSF iyo sidoo kale in laga taageero dib u dhiska iyo arrimo kale. Balse dowladda Suudaan ayaa aragtidan gebi ahaanba iska diiday. Soo jeedintan markiiba waa la diiday, ayuu yidhi sarkaalkaasi, isagoona raaciyey ma jirto cid arrintan mar kale dib u furtay. Goor dambe oo isla Jimcihii shalay toole ahna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kasoo horjeedo tilaabo kasta oo la xiriirta in Soomaaliya lasoo dejiyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Wasiir dibadeedka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Aljaziira Carabi ay xigatay ayaana xaqiijiyey inaanay marna yeeli doonin in dad kale dhulkooda lagu dagaameeyo, isagoo xusay inay si cad u diidan yihiin wax kasta oo dadka reer Falastiin lagaga kaxaynayo dhulalkii ay xaqa u lahaayeen. Wasiir dibadeedka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ay wakaaladda wararka Reuters arrintan hor dhigtay.
Ayaase isagu bixiyey jawaab ay yar carab laalaadina ka muuqato, isagoo xusay inaanay jirin cid ilaa hadda la soo xiriirtay oo kala hadashay arrimaha ku saabsan qorshaha Afrika loogu soo rarayo dadka reer Falastiin ee dhulalkoodii wixii ka haray haatan lagu tala jiro in laga barakiciyo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.